Dabcan gudoomiye Jawaahir, intaa kadib inooga waran maanta shirweynahan looga hadlayo wacyigelinta doorashooyinka qof iyo cod ee dadweynaha.
Wallaahi waa shirweyne aad loo soo abaabulay kadib shaqo badan oo maamulka gobolka Banaadir iyo guddiga doorashooyinka ay ka hayeen 20-ka degmo. Waxayna tusaale u tahay raalli ahaanshaha bulshada Soomaaliyeed inay ku qanacsan yihiin doorasho qof iyo cod ah.
Waa gartay. Dabcan maadaama iminka caasimadda dadweynaha intooda badan ay diyaargarow ku jiraan, kaalinta maamulka gobolka ee ka qayb qaadan karo wacyigelinta dadweynaha ka waran doorashooyinkan?
Wallaahi magacaabisii kadib guddoomiye Amiir gobolka Banaadir wuxuu u diyaar garoobay in uu doorto golihii deegaanka, in bulshada Soomaaliyeed loo soo bandhigo in caasimadda ay ka dhici karto doorasho, in magaaladan waxay isku diyaarinaysaa maayar ay ayagu codkooda ku doorteen uu fadhiisto kursiga. Marka aad uu u dardargelinayaa guddoomiyaha oo runtii wada shaqayn aad u ballaaran ay aad maaragtay ay iskula shaqaynayaan guddiga doorashooyinka. Waxaa socotay goobihii in la xaqiijiyo sanduuqyada la dhigi lahaa, bulshadii in fikirka laga gado. Maantay si bandhig weyna oo ummadda Soomaaliyeed dunida ku maqanna markhaati ay kaga noqdaan cid walbo, hadday noqoto beesha caalamka. Shacabka Soomaaliyeed way daalan yihiin, bulshada Soomaaliyeed way dhibaatootay. 34 sano kadib ayaan waxaan ku jirnaa dhiig iyo maaragtay dhibaato kaa dhimay kugu dhimay. Waxaan rabnaa iyadoo dalka dib u xoreyn weyn ay ka dhacday in aan go'aankii madaxweynaha iyo xukuumadda dan qaran oo la fulinayo awaamiirtii ka soo baxday guddigii doorashooyinka madaxa bannaan in la doortay, raallina aan ka nahay in 151 inay taan u malaynaa ka badan ayaa la soo asteeyey oo goobood ay ka dhici karaan doorasho qof iyo cod ah. Golihii deegaanka haddaan dooranno, waxaan u malaynayaa Soomaaliya wax u dhiman ma laha. Maamulka dhiman waa gobolka Banaadir, maamulkana maantay golihiisa deegaankuu diyaarinaya.
Waa gartay. Marka dabcan bulshada caasimaddu sidee ugu diyaargaroobaysaa in doorashadu dabcan ay ka qayb qaataan, codkooda dhibtaan?
Wallaahi goobihii markii la asteeyey horta bulshada dadka ugu badan waa dhallinyaradii haweenka. Dhallinyaradii haweenkana waa dad wax bartay oo runtii hooyada Soomaaliyeed waa badbaadiyihii bulshada Soomaaliyeed. Uma baahna wacyigelin gaar ah oo waa hooyo, laakiin dhallinyarada Soomaaliyeed waad aragtay fasalka ama galaaska marka lagu jiro waxay doortaan kaabagalaas. Jaamacadaha iyo iskuulaadka waxay leeyihiin doorashaa ka dhacda. Marka dadkan waa dad diyaarsan. Midda kale, bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday noqoto dhaqanka, hadday noqoto dhallinyarada, haweenka, cuqaasha, ergooyinkii uun qaabkay doontaba ha noqotee wax soo dooranayay ayay Soomaalidaas qayb ka mid ah ayay ahaayeen. Marka maantay doorasho ma dhici kartaa iyo ma dhici karto iyo dagaalaa dhacaya iyo waxaas waa laga gudbay. Magaaladan waxay u diyaar garaysan tahay maanta laga bilaabo in madaxweynena ay doorato oo doorashada madaxweynaha, madaxweynuhu ugu horreeyey 60 sano ku dhowaad oo qof iyo cod lagu doorto. Waxay u diyaarsan tahay maayarkeeda inay doorato. Waxay u diyaarsan tahay inaan ka gudubno oday dhaqameed iyo nin ganacsada oo shirko ah ee nabadoonka meel loogu xiraayo, ee beesha afduubka lagu haysanayo iyo xoog iyo awood shaqada lagu geynayo reer hebel iyo qabiil, inaan ka gudubnaan rabnaa. Annagu midda labaad haweenaan nahay. Haweenka Soomaaliyeed reeray u dhaxaan, reerna way ka dhasheen. Qabiil aan wax ku leenahay xaquuq ahaan ma jirto. Waxaan ku soo daalnaa 30% ha nala siiyo. Ilaahay wuxuu naga dhigay kontonley. Marka 30% diyaar uma nihin. Waxaan rabnaa gabadha iyo wiilka Soomaaliyeed inay tartamaan, kan guulaysto inuu hogaamiyo dalka. Sidoo kale.